Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Geelle Dacar ayaa maanta shaaciyey 50kii dhallinyarada ahaa ee ku guulaystay imtixaankii shaqaalaynta dhallinyarada ee gobolka Saaxil oo maalintii shalay hay-adda shaqaalaha Somaliland ay kaga qaaday xarunta Jaamacadda Cilmiga Badda ee magaalada Berbera. Waxaana xafladda shaacintan kala soo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin kaga bixiyey dhallinyarada imtixaankaasi ku guulaystay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland.
464-taa qof waxaa ka soo baxay 35 wiil iyo 15 gabdhood oo maanta horteeda fadhiya. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku hambalyeynayaa dadaalkaa dheer ee usoo gasheen guusha maanta aad haysataan. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa islamarkaana bogaadinayaa waalidkiina kusoo tabcay ee runtii idin soo gaarsiiyey inaad guushan maanta soo gaadhaan. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii wax idin soo baray ee tacab adag iyo dadaal adag idinku soo baray inaad maanta ka mid noqoteen guulaystayaasha tartan imtixaan iyadoo la fadhiistay saddexda qaybood ee imtixaankaan u qaadnay kasoo dhex baxay. Marka dambe waxaan bogaadinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gaarsiisay dowladnimada in maamul daadejin iyo tartan xor iyo xalaal iyo xirfad ku dhisan inaynu ku tartanno oo gobol walba inta halkiisa loogu tago intii xaggii joogtay ay ku tartanto, isla markaana iyadoo saamayn iyo dhaqdhaqaaq iyo wax kalaan lahayn lagu daayay intii guulaysatay iyadoo qaynkooda ku socota ay soo baxaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa kula dardaarmay dhallinyaradii halkaasi imtixaanka ku guulaystay inay si habsami ah howlaha shaqo ee loo igma doono u qabtaan, islamarkaana ay isu arkaan maanta inay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda Somaliland.
Waxaad ugu shaqaynaysaa sida cadaaladda ee aad ugu soo baxday imtixaankaagii ayaa adigana hadhow rabtaa mas-uuliyad gaar inaad iska saarto oo aad shaqada aad dowladda u qabanaysaa daacad u ahaato oo mas-uuliyad culaysa iskaga saarto ayaa laynaga doonayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa inaad guulaysateenna.
Inta maanta guulaysatay iyo inta aan guulaysaninba reer Berbera waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waayo waxaan goobjoog u ahaa in dhalinyaradu halkaa intay istuga yidhahdeen imtixaan geli mayno, laakiin maanta waxaa farxadii ah in 264 dhalinyaray u soo fadhiisteen inay maanta imtixaanka galaan oo weliba ay soo guulaystaan iyo gurigooda jooga iyo deegaanka iyo degmadooda jooga.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.